Soo ururay, share gareeya, share-ta kuweeda dhufta. Doqoni baa layidhi nimay garanaysa tolkeed kama weecato. War ii share gareeya inta wanaagga jecelow. Like-ga ii saar horta, like-ga. Hadday bilaabayaan markay arkaan sawirada kuna waa cadow, kuna waa sadiiqa. Share gareeya baalka. Anaa idin leh, anaa idin leh, share gareeya saaxiib. Anna laba jeer baan meel kusii tuuraya. Ciise ilka yaryare oo ay caloolaay hooyaday cawsdameer ma samaysateen oo cadceedda iskuma dhigteen. Aniga calooshaydaynaa ogeyn bay tiri. Aniga calooshaydaynaa ogeyn. Ha kolba foostadii lasoo riixo, riixa riixa aabbahood wasooyingada buursi. Hadduu ni helaayo taariikhdiinna habeen madow buu gelin lahaa. Inuu taariikhdiinna sharafta leh caalamka kuu taalla madoobeeyuu diyaar u yahay. Adiguna kuwii aqalada uga shaqaynayay Nimco Jaamac Migel ayaad ii buunbuuninaysaa. Xaawo Ibliis weliba iigu dira, Xaawo Ibliis gabadha la yidhaahdo. Mulki Cabdi maad iska dhex fadhidid in adeer. Gabadha Mulki Cabdi la yidhahdo ma taqaana horta? Way soo yaro gashaan, way dhaadhacdaa isdaasti wey. Soo dhawaada, aan ka yaabay. Mulki Cabdidu matiya Hargeysa laga soo masaafuriya horta. Ciiso, wacalaykum assalaam. Iminka booliska u shaqaysaa. Isuga, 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 laba meelood baa kusii tuuraya. War bal soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Anaa niish annagaa barteeda ugu tegayne. Ha like-ga saara, soona dhawaada, soo yaro urura. Like-ga ii saara bis, like-ga saara. Ha horta WhatsAppkan ku tuuraya, WhatsAppkayga bal soo yaro gala tolkayo, soo yaro gala, soo yaro gala, soo yaro gala, soo yaro gala. WhatsAppka, WhatsAppka, WhatsAppka. Annagaa WhatsAppka ku tuurayne. Soo buuxsama. Waa loo baahan yahay balaayo loo baahan yahay. Ma maqasheen? Waa balaayo loo baahan yahay. Maxay maxay? Waa balaayo loo baahan yahay. Waa bal soo buuxsama. Ilaa aad soo buuxsataan ma bilaabaye, nigama hor bilaabaye. Bal soo yaro buuxsama horta tolkayo, annaan sii qaybiye. Waxa cusub anaa nila socodsiinaya. Wixii cusubba caalamkaa jecel, wixii cusubba caalamkaa jecel. Wax badan baan soo eego, eego, eego. Macnaa waalan mise cadan baa laga heesayaa baa talow. Macnaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Maye, maye, maye. Waxaa la yidhi doqoni nimay garanaysiyo tolkeed kama leexato. Doqoni nimay garanaysiyo tolkeed kama leexato. Ee baalka share gareeya, aniguna aan sii tatabiye. Dhowr meelood baan ku tuurayaa, dhowr meelood baan ku tuurayaa. Aaway asxaabtaydii Jarmalka? Aaway asxaabtaydii kale? Qurba joog iyo qolqoljoog ba isgaadhsiiya, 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 isgaadhsiiya. Laba guruubna ha ku siiyaro tuure. War guruubyada ku tuura de, maxaad qabanaysaan? Maxaad qabanaysaan? Guruubyada ku tuura, guruubyada ku tuura. Waryaada saaxiibayaal, inta wanaagga jecel, guruubyada ku tuura, guruubyada ku tuura. Aniguna waan sii daadinaya, anna waan sii daadinayaa, aniguna waan sii daadinayaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay necabba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti qurux tii la oran jiray joogayba, salaam gobeed baan usoo dirayaa. Bahalka share gareeya. Doqoni baa la yidhi nimay garanaysa tolkeed kama wacatee. Ilaahayna waxsan ha inaga dhawaajiyo. Laba gruubna oo kaleetana ha kusii tuuro. Haa, laba gruub oo kale ha kusii tuuro. Ii kaadiya tolkay malablow, dhac dhac ka sii. Marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Marka war la helo baa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Inaad share garaysaan isku daya Ciiso, inaad share garaysaan isku daya. Haa, isku daya inaad share garaysaan. War soo urura, soo yaro urura. Laba gruub oo kalea ku tuuri. Soo yaro urura tolkayo, soo urura. Annaga ummadda Soomaaliyeedna hayna dhegeysatee. Soo urura, soo urura, soo urura. Waa mira subax kolley waa la share garay. Anu share-ta iyo like-ga lacag kuma qaato, share-ta iyo like-ga lacaga kuma qaato, laakiin ummadda Soomaaliyeed inayna aragto ay maqashaan rabaa. Ha soo yaro urura. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayah.
Waxa weeye, waxaan kana soo galay dhammaan Ciisow dhagaa fur. Halkan maad aragtaan, war dadkan cadow bay nagu yihiin, waana nii heshiiyeen. Raggani waa Canfar weeye, kuwana waa salaadiintii gacangacankumiriska ahaa ee Gadabuursi, suldaanadoodii weeyaan. Maxaa laga shirayaa? Adaa laguu shirayaa. Maxaa la sheegtay? Ilmo Cali baan nahay. Inay Jabuuti kula joogaan, wax kula cunaanna way doonayaan. Waxaa kaloonu soo galay Xaawo Ibliis, gabadha leerada igu dira, inta kalena igu dira. Gabadhaa walaashay ah, wiil iyo gabadhba wuxuu yahayba igu dira. Waxa weeyaan halkan ila daawada, waxbaa ina tusayaa. Islaan yaroo waxaa jirta fanaanada ay ku sheegaan, reer Jabuuti ku sheegaan, ay Mardiye yidhaahdiin. Mardiye ma taqaaniin anigu? Mardiye waa gabadh cay iguma le, ceebna iguma le, laakiin qof walba wixiisaa loo sheegaya. Marka ay Gadabursi Jabuuti sheeganayo, majadaa Ciise dhulkaaga bixiyo oo dadka siiya, mise dhulkaagaa damac lagu leeyahay? Waxa loo damcayo dhulkaaga doqonnimadaada weeye. Adigu haddaanad u soo horkicin. War Mardiya shalay anigoo yar oo shalay dhashay baa garanaya. Nimco Jaamac Migil bay gurigeyga shaaqiyad ka ahayd. Goormay reer Jabuuti ahayd Mardiya? Nimco Jaamac baa ku tiri, ayaan aftahan baad yar tahay, waxaan u baahannahay naag noo jisha Dhegala. Mardiya Dhegala marka magacaas wuxuu ku soo baxay maad garanaysiin? Kolba filim baa jilaan weliba Gadabursigan iyo reerahan inila jooga aqalada nooga shaqaynaya ee maanta doonaya nina sabcaayaya ee xista iyo xigta iyo xumaan ula shiraaya salaadiintii danaakilada. Kulli fidma waa inuu Cumar weeye, waa dowladda Jabuuti weeyaan. Laakiin jilaaca inagu naga arka Ciise inu Cumar Ciise kama badno, xukuumaddiisuna Ciise kama badno, waa inaga weeye. Innaga foostadii la riixaba cidhifyada intaad qabataan baad riixdaan. Ila daawada xaggan horta xaggan ila daawada Ciiso, maxaggan ila daawada. Foostaa la soo riixi, way riixayaan. War anu waxaan u haysta xitaa Ciise Etoobiya inuu ka roon yahay Ciisaha Jabuuti. War ilaan isku midun baan, ilaan nasab dad wada nasabaan nahoo iswada dhalay, ilaan isku midun baan nahay. Kii Dirdhabe fadhiyey, kii Guban joogay, kii Jabuuti joogay, ka Jabuuti baa weliba usii liitaba. Ka Jabuuti, haa, reer Jabuuti baan nahay, kelmad Faransiisa, nous sommes des Djiboutiens. Waar wax reer Jabuuti la yidhahdo ma jiro. Anaa sameeyey reer Jabuuti, anaa ururiyey, anaa aqaana qabiil inuu qaran noqon oo qaranku laga wada muuqdo, Carab iyo cajabiba kuraasida siiyey. Maantana Jabuuti inay igu wada sheegtaan haddaad kelmad reer Jabuuti anaa loo Ciise ah ma ogolo. Carbal nin Carbeed amba nin Isaaqa amba nin Gadabursiya amba nin anu Suudaanin baanan arkin. Dadka waa la sheegaa, afar qof baa Suudaanta ka joogtaba. Wax walba waanu ogol lahay, kuma odhanayaan waa dhulka dad baa leh, carbal ku kar. Reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaalad baad wadaan. Ciisaa dhulka le baldheh, qabyaalad weeyaan buu ka odhanay. Hargeysana wuxuu doonayaa inuu gacanta ku xidho. Waad aragteenba dee, waatan dee tanaa ka markhaatiya. Wuxuu doonaya inuu gacanta ku sito dee. Ha beritoole ma daafici doonaa Jabuuti ninkaas? Marka Jabuuti inuu daafaco maad sugaysaan beritoole? Markaa dee ciidanka waxbaa la baraay, lama tababarin dee, lama berin calankan iyo dalkan, inuu calankan iyo dalkan uu sido calankan, inuu calankani xushmadda ka horeeya caalamka shanta qaaradood tan inuu ka horreysiiyo lama berin. Ciidanka waxbaa la baraa. Wuxuu u ooyayaa, u dhimanayaa googaradaas iyo xaartiraha inuu heer gaadho, uu qaran yeesho, uu samcadda adduunka ku yeesho. Wax ma ka qabanaya in Cumar iyo Xasan Madoobe? Xasan Madoobe iyo in Cumarow, wax ma ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartaa dawakaas calankayagii nin direyskii sita calanan caalamka leega aqoon gacanta u taagaya? Wax ma ka qaban kartaa? Mar horaa dhulkaaga iyo dadkaaga lagu kala tegey, mar hore ee lagu kala tegey. Markaasaad doonaysaan dad aan ni rabin. War Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid, ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid. Gadabursi ha u darnaade eh, muxuu naga qaaday annaga Gadabursi? Qoobadda macnaha ku xidhay aniga Gadabursiga, macnaha ciil iyo cadho baday. Ilaahay muu ashkatooda, Ilaahay baa dee ku xidhay qoobadda Boorame. Waa kan ila dhegeysta, ila dhegeysta. Horta Mardiya ay wada riixayaanay ku leeyihiin Mardiya waa reer Jabuuti, fanaaniintii reer Jabuuti, kuwii ib nationaalka sameeyey ee dalkan u dhintay ee qaranka u dhintay. War ma ka haysaan? Qarsheelo aaway, Qoryare meeh, silic iyo saxariir ba uga dhinteen, siric iyo saxariir ba uga dhinteen. Mardiya oo aqalka Nimco Jaamac ka dhex shaqaynaysayna kolba cajalad bay nii soo riixdaa kol uu ilaa Trabes waxyaalaha lagu haysta waxaasoo meedhan.
Xasan Taraabees abti, inkastoo ka xumaaday inaad dalkaaga iyo calankaaga iyo qarankaaga hoostiisa lagugu ciilo, innagaa ciilka iyo cadhada isbaday Ciise. Cid ini badday ma jirto, innagaa ciilka iyo cadhada isbaday. Haddaad ciilka iyo cadhada isbadin, markaad foosta kasta riixdeen, markaad ku kastaba tiraadeen haa soo dhawow, adigaa le ciddo kaama xigta Jabuuti, adaa dalka iskale, inaa lagu yidhahdo iiga kac, iiga kac, dermada Ilaahay kuu dhigay adigaa ii goglaye, iiga kac dermada, inaa lagu yidhahdo, dee maxaad ku diidi? Maxaad ku diidi? Iyadooba shaqaysanaysaa baagii iibinaysaaba. Laakiin cajiladan waa filan la tuuraayo. Kolay Taraabees lasoo dhex fadhiisto madaxweyne berina Jabuuti, de inagaa dalkiina inagu ma siinaysaan mise ma siinaysiin Ciiso dhulkiina inagu dalkan? War dalkan wax ma nii sheegaa? Wax walba waa ni siiyey. Dalkan iyo calankan iyo dhulkan dad baa iskale. Runtaa idiin sheegaya, qabiilkaa doonto noqo, Carab noqo, Isaaq noqo, Gadabursi noqo, nin walowba qoobad baad leedahay, qoobadaada fadhi. Nin walowba qoobad baad leedahay, qoobadaada fadhi. Kaalayo dee hadday runta ku dilayso amba kaa nixinayso amba aad ka naxayso, ku dhimaan ku leeyahay, anaa ku leeyahay ku dhimo. Anuma inaan gagabadaad moodeen amaan cabsoodo amba runta la cabsoodo. Waxaa la yidhi runtu ceeb bay noqotaayo cay bay noqotaa. Waa runta kii igu nacaya, kii igu jeclaanayow, Jabuuti rag baa le, rag buu Ilaahay dermada u dhigay. Ninna dhulkiisa kuma haysano, ninna uma tegno, ma tegno Boorame, ma tegno Hargeysa. Lacagteeda haddaan tegno uula tegnaa oo waan xagaa baxnaa oo guryahan ka kiraysanaa. Haddaad ogolaan weydo Jabuuti inuu Ciise leeyahay, ka dareera hadda, dareeraani leeyahay, dareera. Haddaad dareeri weydaanna cidina masaafurinaysa ma jirto. Haa, raaf baa Jabuuti ka jira, raafkee kolba foostan inii soo riixo. Dalkan iyo dadkan raggani Booramay ka wada yimaadeen, sida u dhan yihiin, cadho iyo ciil adiga ay kaa qabaani ayay u gaadheen Soomaalinimada inay kaaga baxaan. Anigu ma garanayno Soomaali iyo Cajibi waxay ahaayeenbe. Ilmo Luula Samaroon waxay ku yidhaahdeen ilmo Cali baanana yidhahda annaga ilmo Cali iyo silcin silic iyo kooraan la'aan iyo biyo la'aan bay kaga dhinteen. Nimco Jaamac Migalna waxaad ugu bedisheen cay ayna lahayn, ceeb iyo cay male. Habarartay habar, anaad madaxay saaran tahay, anaa kaa cafinaya habeen iyo dharaar. Kuwii dad ugu xigay ee ugaadh ahaa ayaa caayo oo wallaahi ah. Hadmana dhegeysiya, waayo waa matag. Maxaan iga dhegeysiin? Waa matag wey, waa qandaraas. Wallahu billaah, waxa lagu soo qaatay ee lagu caayayo waa Nimca Islaan. Ilaahay baa kibir leh, sankasaa u taagtay ahayd oo dalkeega iyo calankeega u soo halgantay. Inaad caydaan ood ceebaysaan oo ceebay lahayn xaggay Aamina gacan lah masraxa la saaray, Nimco Jaamac Migalna camuudda la seexiyey, Fursheedna camuudda la seexiyey ayaa doonaysaan. Xaawo Geelqaad cidladay kaga dhimatay. Haa, Ilaahay ku daaya inaad er Xaawo Geelqaad mee iyada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa dhahdaa meesha tareenadu maxay lagaarkii hore ee Jabuuti ee platooga hoos seexata oo sharshaari ah bay silicii ku dhimatay. Siciid Xamar Qoormey, Cabduu Xamar Qoormey, kuwaa maad u doodaan intaad islaan bilcaani amisgeel weeye baadiyaan samaynayaa, guri baan ina Cumarow doonayaa. Beritoonana Jabuuti ba Gadabursi baa leh, Gadabursi baa ka talinaya, Gadabursi baa maxaa la dhahdaa madaxweyne ka ahaa. Waa foostadood riixay sida Ciise may ka riixaya markaa Mardiya markaad reer Jabuuti ka dhigtiin. Mardiya shalay bay timiday, ma caayayno, xumaan nuguma le, mishaaray qaadataa, 30,000 oo furan baa la siiyaa, 40,000 oo furan, intay doontaa noqoto. Wakaa waa been la soo yidhahdo. Kuwa 30 kaba waayey baa jiro Fursheed oo im nationaalka calanka Jabuuti sameeyey. Kuwii calanka sameeyey baahi bay kaga dhinteen. Kuwii loo xidhay aaway? Samatar, odaygii Samatar ee Sacad Muuse aaw? Xaawe Ibliis waxaan u malaynaya inay Ciise Sacad Muuse ay tahay, curadadeedii tahay Ciise. Fursheed aaway? Xaaway aaway? Maxaa la dhahdaay? Maxay aaway? Maxay ahayd odaygii Jabuutaay? Waxaa tahay jannadii Farduuso loo soo jarmaade, badow jaahil bixiyay, agoonta u jaheeyay, waxaad noqotay cadow koriya. Kuwii baa maanta Ilaahay baan ku dhaartay haddaan i dhegeysiyo TikToka, matag baan i qabanaya, matag. Ha Aadan Faarax Raggii dalka u halgamay ee loo xidhay ee dhiigga u shubay. Guri kamay tegin, guri iska daa dhaxal ay calankooga ku hoos yeeshaan. Dhaxalkooga Jabuuti buu ahaa. Dalkiiba u halgameen, way kaga dhinteen sile. Markaabaad kolba islaan Nimco Jaamac Migil aqalkeyga shaaqiyad ka ahayd oo tuwaalka sidatay aad doonaysaa inaad reer Jabuuti noogu boonboonisaan. Taraabees baa maalin aan arkay gaari intuu dhex fariisay. Waa kula hadlaysaa, waa kaa fanaaniintii reer Jabuuti. Goormay reer Jabuuti ahayd Mardiya? Mardiya goormay reer Jabuuti ahayd? Naagaha soo diray kanaday joogaan, anigu ila xidhiiri jiray, waan aqaanaa. Heer waxay gaadheen yidhahdeen Nimco Jaamac Migil baa tiri Ciisaha kuwii karuuro fadhiya soo kulaalayaa yidhaah. Markii ninii yeedhayay waad wada timaadeen, waad soo hangaraaracdeen. Ciisa maanta Jabuuti la leeyahay waad ku soo hangaraaracdeen miya? Ayaa ku bada ciilkii carada marka, ayaa ku dilaya, ayaa dalkaaga iibiyey, ayaa ku xaraashay. Ma adaa is iibiyey mise waxaa la yidhi doqon walba ishii lagu arkaa lagu wasaa, dhilo walba wixii lagu arkaa lagu wasaa. Afkayga maan doonay, laakiin wax kasta waan odhanaya. Khasiis baan la noqonayaa khasiisiintan cadowga ah ee beriiskayga ku soo wada koray ee wada xanuunsanaya. Maanaa bogsin kara anigu de marka fursad baa la siiyey de waa kaa adu ma kartaa askariga reer Jabuutow inaad halkaa intaad gelisid calanka kililka shanaad siti baad ku leedaho deegaanka intaa leeg buu Ilaahay kaa siiyey. Ma karaysaa wiilka Ciise iyo gabadha Ciisaay inaad la dabaaldegto kuwa siti ku nool? Iska daa, waar beriiskaad u geyn kari weyday tolkaa, shamiishkaad u geyn kari weyday, cagashaad saari kari weyday agoontii lagu xasuuqay Garba Ciise. Waxaa lagu yidhi waa sheekadii ayaana ku lahaa ani cadow kale ima oran, rag Ciise ah, dumar Ciise ah waan wada hayaa baa inta soo wada fariisteen yidhi fidmad hana gelinina, annagu reer Jabuuti baan nahay, qabyaalad baa la doonayaa, Ciisihii Canfar walaalaan nahay. Canfar walaalkii matiid baa ay ku tiri. Goormaad walaal lahaydeen? Isku jinsiba ma tihiin, isku luuqadna ma tihiin, isku dadna ma tihiine. Goormaad saan isku nacdeen? Dee dowladdii weyneyd ee islaamka ee Cismaaniyiinta la oranaya Turkiga way burburtay. Maxay ku burburtay? Halkaad socotay ku burburtay. Markii la isku diray, markii la kala jabiyey, markii la iswada nacay, caloosha la iswada gashaday bay baabaaday. Adna taasaad ku socotaa. Cadow kasta wuxuu kugu soo kala qabtay, wad kasta wuxuu kugu soo kala qabtay, halkaad isdhigtay baa la ogyahay. Iska daa qolqoljoogga, qurbajoogga, nina nin walba nin buu caloosha ku hayaa. War maxaad ii haysaa? Kuma aqaano, guri aad leedahay kuma jiro, tol baan nahay, xigtaan nahay, maxay naga dhexeeya? Siyaasad baa ummaddu, siyaasad bay ka dhexaysa, waan isku diidi karnaa. Cadowtinimada inoo dhaxaysa maxay tahay? Waa doqonnimo un, waa doqonnimo, waa damiir xumo. Reer baayo ayaa kule adiguba qaado bay tiri islaantii. Reer baayow ayaa kule adiguba qaado. Ilaahay waxaan iiga baryayaa inuu calooshiinna iyo carabkiinna iyo midigtiinna iyo maalkiinnaba mideeyo. Madaxda, aqoon-yahanka, caaqilada, salaadiinta, intii ugu nacansanaysanayd, intii waxgaradka aan lahayn, dadnimada lahayn baa lagu doortay. Maad iska qabataan? Maad iska qabataan? Maad dantiinna guud u soo jeedsataan? Waalid iyo walaalow rurtaan kuu sheegayaaye, Ciisow, maa dalkaaga iyo dadkaaga iyo danta guud iyo diintaada islaamka uu Ilaahay ku siiyey maad ilaashatid? Maad u soo jeedsataan? Amxaaraa dhulkaaga u soo socota e Orthodox baa ka telin doona, kaniisadaa laga dhisi doonaa. Wallaahi taariikhda qormaysa anu waan arkayaa. Masaban kale baa lan galayaa sidaan samayna haddaan Ciise ahay. Aw dalkaagii, aw dadkaagii, xageed ku ogtahay? Caddaytii Candhuufo, caddaytii Garba Ciise, sida loo xasuuqay, guryaha loo gubayey, maskaxdaada may ka dhammaatay? Caqligaaga iyo damiirkaagu muu kuu ma inuu diidu garan waaye? Maa diidi garan weyday inay Canfari calanka ka lusho, inay kuwaagana tidhaahdo ku kasta uu soo galay iga kabxee? Canfar oo jilib yar ah ka fadhiyey Jabuuti oo arxiba la igu keenay Faransiis oo soo dhowow bay ka dhigan tahay kelmadda arxiba oo ay qurumisay, maxay soo gelisaa? Maxaad Jabuuti ku haysataa? Bal ii sheeg Ciiso. Ra'iisul wasaaruhu waa iyaka, madaxweynaha baarlamaanku waa iyaka, madaxweynaha arrimaha dibadda affaires étrangères waa iyaka, wasiirka daaficu waa iyaka, defenska Maxaa u hadhay? Wasiirkii arrimaha gudaha u hadhay. Kaana beri baa lagaa qaadi doonaa, suma wallaahi. Maalintay kaa qabsatana Jabuuti waa ku daysay. Haydho xagga isu dhishkee. Bye bye. Ayaa dhaxalkiisii wareejiyey, ayaa gogoshiisii mariyey, ayaa dadkiisii ka faanay. Soo adiga ma aha ka subaga xaggaa ku leh ee burcadka marsan ee nadiifta ah ee gundhataha sita, waad ka faantay. Maraykan iyo meel aanad gaadhayn baad suul waar kaa badowga waa walaalkaaya soo dhaweyso. Kaa City joogaayey waa kaad ku fadhiday ee xabadda iyo rasaasta lagaaga cabsoonaya. Maxaa loo dilayaa? Adaa lagu dilayaa sidii lagu cuni lahaa, sidii lagaaga aargoosan lahaa, sidii lagu baabin lahaa baa loo dilayaa. Ayaa dilayaa ku Dirdhaba fadhiyaa dilaya, ku Jabuuti fadhiyaa dilaya, ku Guban joogaa dilaya. Cadow kale ma dilayo. Dhexdiinnii baa nini kala iibsaday salaadiin tuug ah, aqoon-yahan tuug ah, waxa uu bartay ma jirto, aqoon uu bartay ma jirta, siduu dadkiisa u dili lahaa wax u bartay. Siyaasi tuug ah, min wasiir ilaa xildhibaan, Ilaahay baa nacay, kii abuuraa nacay, wallaahi uu nacay. Sababtoo ah Ilaahay inuu nacay waxaan kugu tusayaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qaraabo goyska Ilaahay baa naca. Waa qaraabo goys Ilaahay nacay weeye, oo xildhibaan leh oo wasiir leh. Xabad xabad way ku jirtaa, meel ka tallaabsatay garan lahday bis. Xabad xabadaan waxaan odhanayaa, bari baa baryo badan qurmise eh, waar meesha iskaga teg, iskaga teg. Ilaahay baa arsaaqada bixiye eh. Waxaan wax la daawan kara maaha, waa xirxiraad, wax kastaa lagu tusayaa. Sara kaca bay tidhahdaa mukaaco. Xaggeed u kacaysaa? Xaggeed tegaysaa? Col hortii hub ma samaysatay? Adaa lagu iibsaday qoryaha sisooga taalla, diyaaradaha adaa lagu iibsaday sidii lagu leyn lahaa, sidii lagu oran lahaa rabshan yaa xagga Xabashida eh. Rabshad weeyaan Ciisaho, meel kasta rabshan yaa baa laga yidhahdaa. Waa danaakilow qaqaawin dharka u xidhay oo diraca bartay oo unsiga iyo miskatiga dumarkaagu bareen ayaa maanta kula sheekaysanaysa. Oo ninka gabadh qabaayay nin kale u samaysanayay si uu la qabo mareyto la oranayay, gabadhan anu qabo een guursaday baa nin u dooraya. Ma kuwaabaa muslina? Ma kuwaasaad ka guursataan? Maxaad ku caayaysaa marka hablaha Ismaaciil? Afrikaan baa qabo, gaal baa qaba. Gaal may dhaanta danaakilo? Muslimka ma in afka laga sheegto ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah la yidhahdaad moodaysaan? Ilaahay muslimka waa lagu dhaqmaa diintiisa. Ilaahu haddaan caayaya dad islaam ah, wallaahi suma wallaahi bugagii laga qoray waa kuwana ila eega haddaan been sheegayo. Waa kan kaabaad ka guursataan oo tirahdaan dan keli baan guursaday. De gaalka cad naagta uu qabo ayaaba kusii dhaantaba. Gaalka cadi uma waaba ehlulkitaab, hadduu doono waa orthodox ama catholic weeyi. Kuwana gaal, diin gaal iyo diin muslimiinta ma haystaan. Waa kuwa bugagaa laga qoray weeyi, waa kuwa isuga anaana tusiya kuwa weeyaan. Haddaad beentii moodaysaan anaa caaye aawe anmaan tuuray cashaday. Waa kan ila daawada, maanaa ka qoray anu, gaalkiibaa ka qoray. Ak le mariage entre Danakil aka soo ma aragtaan bogagii laga qoray? Waxa uu ku leeyahay, maxaa la idhahdaa, naagtadi nin caddaan oo Faransiis ah ayaa buuggan qoray. Uu jooga goobjoog buu ahaa weliba carooska buu ku yidhi Ciisaha iyo Danaakilada meel unbay iska sawaabiyaan xagga saanta guriga baadiyaha, laakiin shaqa iskuma le buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi nin guriga garab jooga. Waxaan ku yidhi maxaad qabanaysaa? Ninkaas wuxuu yidhi naagta ninka guursaday ninkii u dooray baan ahay, saaxiib baan laahay. Naagta ninkeyga hadday habeenka uu ninkaasi u sanqado, ninkaabay raacaysaa, ninkaabaa la seexanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan caayay suma wallaahi. Wakaa buuggii laga qorayna. Markaabaan weydiiyo ku yidhi adigu gabadhaada nin ma u doortay? Ha, anaa u dooray buu yidhi. Gabadhaadu nin kale ma leedahay? Anaa u dooray. Ha, ninka gabadh guursanaya nin labaad buu u dooraa. Hadduu safar tago, hadduu la joogayo, ninkaabaa sii kudaya. Kuwaabaad ka guursateenoo muslim marka diinteen nii fasaxday. Marka gabadha Ciise nin Cafariya qabow, gaal baa ku qabee, muslim kuma qabo. Cawaan baa ku qaba. Wallaahi ubillahi tallah hadduuna ku qabin adigana marka ma waxaad ogoshahay nin labaadoo dan keliyana lagu dooro, ay laba nin maxaa dhada ku wada saartaan, midna meherka u qabanaya? Diintu may fasaxday ninna inuu mehersado naag, nin labaadina la kudo, uu sariirta la koro. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ilahu haddaan been ka sheegayo, waa kan, waa kan, waa kaa buuggii laga qoray. Suganaan tusaya, waa kaa buugu. Haddaan beenta moyse buuggaan tusaya saad u iibsataanba.
Buuggu waa ka wey, buuggu waa ka af Soomaali wuxuu ku qoray weliba maxay lisomania, maxay buu ku qoray? Les sorciers de Somania. Isuga tolkayo sidaan idhahdee wali buugga meeshan baan ka helay. Buugga inaan helaan rabaa horta caji kuwa kale baa ku jira buuggii meedee. Waa kan buuggu, haa, waa kaa buuggu. Abuugga buuggaa bay ku qoran tahay inay shaydaanka caabudaan, inay jinka caabudaan. Ilaahaan ku dhaartay, inay shaydaanka caabudaan baa xitaa ku qoran. Danaakilo inay shaydaanka caabuddo. Kuwaabaad ka guursateen, kuwaabaa muslina, kuwaabaad ay qaar ku sheekeeyaan marba Soomaaliya. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Aad baa idiin salaamayaa. Anugu anaa kuu dhisay dee, mise uu caytamaya dhaha? Maan caytamaya anigu? Haddaan caytamaayo Ilaahay iga qabto inuu ninka dankeligii naagta uu qabo uu nin labaad u doorto. Gaaladii baa yaabtoo tiri xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waan salaamayaa kuwan Mardiya u ooyaya. Mardiya haa, waa foosta la riixayo, foostadii la riixaba Ciise cidhifyada qabo la riix. Waar dalkan dadkii u dhashay me aaway Kharshiile, aaway Fursheed, aaway Aadan Faarax, aaway Nimco Jaamac, aaway Xaawo Geelqaad? Kuwaa maad u hadashaan? Kuwaabaa dalka iyo calanka u soo halgamaya, silic iyo saxariir bay kaga dhinteen. Maxay ka galaan anina naag shalaytoo Nimco Jaamaca Migil gurigeega shaaqiyad ka ahayd ay Nimco Jaamac inta u yeedhay ku tiri kaalayo riwaayadaad ku yaro fiican tahay matal. Wallaahi inaanan been ka sheegayn. Aqalka Nimco Jaamac bay ka shaqaynaysay shalay markii la keenay oo reer Yoonis Muuse ah. Sharciga annaga nagu wada haystaan, namana arki karaan, namana arki karaan. Waan salaamaya, wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad sii baalka sii sheergaray, laygana saara. Ha maqlaane, ha maqlaan cadowga abood wase.